Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sacaad. Hadda channelkee ku cusubtidna, please subscribe saar, subscribe ka dhinaysana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geli si dhaqso aad u heshiin. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya yaanyada oo pizzada sida loo sameeyo ayaan ii tusinaya. Marka asxaabta, daawasho wacan. Maanta yaanyada ayaan ii tusinaya oo pizzada sida loo sameystay. Next video insha Allah pizzada ayuu noqonaa. Marka sidaas darteeda yaanyada ayaan ii soo horumarsiiyey si aad u sameysatid oo u diyaarsatid. Marka pizzada aan sameeyay yaanyada diyaar waayo, sidaas ayaad sameysanaysaa. Marka asxaabta, sidaan u sameynaya ayaan ii tusinaya, daawasho wacan. Taawada ayaan dabka saaray, 2 qaado saliid aan ku shubay, kadibna tuun aan soo jarjaray, sidaas ayaan usoo jarjaray, tuunka ayaan ku daray. Wax yariis ayaa tuunkaas gaduudinaya, kadibna waxa ayaan ku darayaa. Marka hadda waxa ayaan ku darayaa basal aan soo jarjaray, si yar yar oo fiina fiina ayaan usoo jaray. Basasha khafiif ayaan ka dhigay, culus maaha basasha. Marka basasha ayaan ku daray, waa sii sugaa wax yariis basashana inuu gaduuto, kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya ayaan ii tusinaya. Marka hadda waxa ayaan ku darayaa parsley, xawaajiyaasha oo herbska waaye. Ada haysanin laazim ma ah, waa iska dhaafi kartaa, wixii adiga haysta ayaa ku darsanaysaa. Kadibna hadda waxa ayaan ku daraa asxaabta hal qaado yar oo xawaaji ayaan ku daray. Xawaajigii haysta ayaa isticmaali kartaa, ayaa ku darsan kartaa, laazim maaha waxyaabaha xawaajiyaashan aan ku darsanayo inaa ku darsatid, laazim maaha. Ay xawaajadii guriga ku yaala ayaa ku darsan kartaa oo adiga jeceshid. Kadibna hadda waxa ayaan ku safaaya yaanyo waaye, 1 kiilo yaanyo ayaan karinayaa. Marka sidaas ayaan ugu safaaya yaanyada dhan. Yaanyada ma soo jarjarin, just sidaas ayaa dhexda ugu soo jaray. Laba xabo ayaan ka dhigay xabadii yaanyo. Sidaas ayaan u safaaya yaanyada dhan, kadibna sida kale aan u sameynaya ayaan ii tusinaa asxaabta, sidaas la socda. Marka asxaabta arkaysiin, yaanyada dhan si fiican ayaan u safay. Hadda waxa ayaan ku darayaa cusbo ayaan ku darayaa, cusbana qiyaaskayga ayaan ku darsaday, adiga inta afkaaga ku qaaday isku darso qiyaaskaaga. Kadibna waxa ayaan ku darayaa filfil midoob aan soo shiiday. Marka filfil midoob aan ku daray, kadibna daboolka ayaan saaraya, dab hoose ayaan ku karinaya ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib ayaan ii tusinaa sida kale aan u sameynayo. Marka asxaabta, 10 daqiiqo kadib waan soo laabtay, arkaysiin yaanyada sida u kareyso. Marka hadda yaanyada si fiican ayay u kartay. Marka hadda waxa ayaan sameynayaa yaanyada qubkeeda ayaan ka saarayaa, because qubka yaanyada ma u baahno. So dabka ayaan saaray marka hore yaanyaha, markuu wax yar bislaadana qubka sidaas ayaan ugu saarayaa. Instead adiga oo soo qubka soo fiiqi lahayd ama waxaa sidaan aa sahal eh, because dabka ayaa saaraysaa, markuu wax yar jilcado yaanyadana qubka sidaas ayuu usoo baxaa si sahalsan. Marka sidaas ayaan sameeyay asxaabta, hadda qubka dhan waan ka saaray. Yaanyadan sidaas ayaan u kariyay. Marka sida kale aan u sameyn doono insha Allah ayaan ii tusinaya yaanyada. So hadda stove-ka waa iska damiyay. Kadibna hadda yaanyada wax yariis ayaan qaboojiyay, and then hadda waan shiidaya, makiinadaas ayaan ku shubaa yaanyada dhan sida aan u shiido. So asxaabta, hadda waan shiidaya yaanyada, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Yaanyada pizza ma la rabo inaa qashin iyo waxaas ku jiro, like basal iyo waxaas, daqiiq ayaa la rabaa inuu ahaado. Marka sidaas ayaan u shiiday, kadibna hadda waxa ayaan ku celinayaa taawadii aan ku kariyay maraqa, meesha ayaan ku celiyay yaanyada aan soo shiiday. Wax yaroo biyo ayaan ku raacsiiyay makiinada. Soo asxaabta, waa arkaysiin yaanyada sida daqiiq u noqday, sidaas ayaa la rabaa. Liisho wax dhan oo basal iyo tuun waxaas dhan ma ka arkaysid. Soo hadda waxa ayaan ku daraa hal qaado basbaaska gaduudka oo boorbarka ah. Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa yaanyo shishiid, 2 qaado yaanyo shishiid ayaan ku daray. Haddaa yaanyada gaduud zaaid rabin, laazima yaanyo shishiidka inaad ku darsatid, laakiin yaanyo shishiidka wuu fiican yahay because pizza markaa ku shubtid wax yaris gaduud ayuu noqonayaa. So hadda daboolka ayaan saaraa, wax yariis ayaan karinaa si yaanyo shishiidka u bislaado. Sidaas ayay u karkareysaa yaanyada. Yaanyo aad u sahalsan oo aad u macaan badan markaa pizzada oo la mariyo korkiisii. Insha Allah asxaabteyda qaaliga, I hope inaad ka hesheen sida sahalka maanta aan igu sameeyay yaanyada oo pizzada. Insha Allah yaanyada ayaan isoo hormarsiiyay, kadibna pizzada ayaan soo geli doonaa. So asxaabteyda qaaliga, yaanyada pizzada sidaas ayaan u sameeyay. Haddaa videogan ka heshay, please like ii saar.
Sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda channelkay ku cusubtidne, please kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshiin. I hope insha Allah asxaabta inaad tijaabi doontiin maraqa pizzada sidaan u sameeyay. Ilaa hal isbuuc oo kale talaajada ayaa gashan kartaa maraqan. Maalinta pizza aad rabtay inaad sameysta ayaa soo baxsan kartaa. So asxaabteyda qaaliga, maraqiina oo pizzada maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.